Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayo ruuxda salaada, wuxuu leeyahay: "Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum." Qofka safka taagan aayaddaasaa kusoo dhacaysa. Aayaddu maxay leedahay? Qaybta hore aayaddu qiyaamaday ka sheekeynaysa. Salafkii waxay samayn jireen istaagga qiyaamada Ilaahay la hor istaagayo iyo waxay isku xiri jireen istaagga uu hadda taagan yahay Ilahay hortiisa. Maanta qiyaamada dadka dhan oo taagan baad adigu Ilahay wejigiisa istaagi doontaa oo kula hadli doonaa. Maantana dadkii oo dhan oo taagan baad Ilahay hor taaganta oo kula hadlaya, waad la hadlaysa, waad la sheekaysanaysaa. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: "Wakhashacat alaswaatu liraxmaan." Sawdkii dhan Ilaahay buu u khushuucay, dadkii dhan way aamuseen. Markaasuu Ilaahay aayadda kale wuxuu yihi, aayadda kasdamta ka dambaysa wuxuu yihi: "Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum." Wejiyada dhan waxay u khushuuceen Ilaahayga xayiga qayuumka ahaa. Qofka saasuu dareensan, wejiga dhan waa khushuucsan yahay, dadka dhan waa khushuucsan yihiin. Dadka noocaas u khushuuca markay salaada tukanayaan waa midda aan raadinayno, waa dadka Ilaahay uu Qur-aanka u bishaareeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka markuu ka sheekeynaya: "Wa ilaahukum ilaahu waaxid, laa ilaaha ilaa huwa." Markuu Qur-aanka ka sheekeeya aayadda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu aayadda kusoo khatimay: "Wa ilaahukum ilaahu waaxid, falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum." Waa dad markii Ilaahay la xuso qalbigoodaa dhalaalaya, qofka qalbigiisaa isbedelaya, qalbigu wax ka dareemaya. Ilaahay baa la xusay, wuxuu maqlay "Allahu akbar", qofkii qalbigiisaa isbedelaya. Ma dhici karta ina aragto isagoo hamaansoonaya ama hurdaysan ama meel kale jira, qalbigiisaa dhalaalaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum." Qofka noocaasa, ikhwaani, waxaa keliya oo khushuucdaa heli kara qof ku xisaabtamay salaadan waa 5 daqiiqo. Markaan soo gelaya albaabka, waxaa niyadeyda ku jirta salaadaa tukanaysa waa markay ugu badato 10 daqiiqo. Hadda salaadahana fiiriya, 10 daqiiqo. Maanta waxaan ka soo tegey 5 saacadood ama 6 saacadood oo adduunye ah. Waxaan adduunye soo qaramsan kara, soo dhamayn kara, waa soo dhameeyey. Shantan daqiiqo Ilaahay baa iskale, qof kale wax kuma leh. Wax kasta oo kale albaabkan kaga soo tegey, safkaan soo gelaya. Waktigaa yarkaa shanta daqiiqo ka faa'iidaysanaya.